Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan idinku bishaareyneynaa howlihii Alla Ilaahay mahadii subxaanahu watacaala way inoo suurta galeen, way bilaabmeen. Labadii qof ee ugu horeeyey hawshoodii wayn bilownay. Insha Allahu tacaalana qisooyin waaweyn oo natiijooyinkaa ka soo baxay ayaa idiin soo socda. Qiso walbana waqtiga ku haboontaanu soo dayn doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaanu si soo qadimaynaa insha Allahu tacaala wacyigelino ay muhiim tahay inaad yeeshaan iyo talooyin, talooyinkaas oo wax weyn walaal idinka tari doona in Allah subxaanahu watacaala uu caafimaadka iyo farajka idin siiyo. Mar walbana Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ku kalsoonaataan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad ku kalsoonaataan. Wax ka baxsan marnaba idaan aqbalin. Idinkuna calaa shakhsi, qof kastoo bulshada ka mida inuu naftiisa uu daahiriyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala in badan uu istikfaar badan la yimaado, ama uu saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu aada u badiyo, laannahu saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ood badiso, istikfaartiina way kuula jirtaa oo Allah subxaanahu watacaala dembigaagii wuu kugu dhaafayaa, hamiga ku haystana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkayaayo, isagaa kaa kor qaadaya. Sadaqadana walaalayaal ogaada oo ku dadaala. Waxyaabaha aadka looga caafimaado, aadka looga caafimaaday Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay bay ka mid tahay. Guud ahaana khayrka iyo wanaagga inaad ka shaqayso, xanta ka dheeraada insha Allahu tacaala. Waxa aan fariimaha wacyigelinta idiin soo gudbin doonta walaashin Zaynab. Dhegeysi wanaagsan walaalayaal. Tan iyo intaynu barnaamij kale insha Allah isku imanayno oo wacyigelina, waxa aynu insha Allah isku dardaaraynaa inaynu nafteena islaaxino.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed, rag iyo dumar, daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin. Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Qof walbaa meeshuu ka tabanayo Ilaahay ha ka tiiriyo. Kuwa xanuunsanaya Ilaahay xanuunka ha ka qaado. Kuwa ubadku ka xanuunsanaya Ilaahay ha u caafiyo. Qof kastoo muraad le Ilaahay muraadkiisa macsiyo lahayn ha u sahlo. Walaalayaal, waxaan doonay inaan idinla wadaago, waa walaashii Saynab, qiso yar oo wacyigelin ah. Aniga qisooyinkayga aniga hore idinla wadaagay, qisooyin kalena insha Allah waan idiin soo wadaa. Walaalayaal, waxaan doonay inaan idinla wadaago waxyaabo oo wacyigelina oo aniga isoo maray, hase yeeshee Allaha Raxmaanka uu isugay oo Ilaahay Raxmaanka uu iga weeciyey. Arrintaasina waxay tahay, markaad walaale xanuunsan tahay, walaashay ama walaalkayo, markaad xanuunsanayso oo waqti dheer xanuunsanaysid oo mataqaanaa nolosha kugu ciriiriyanto oo dhibaato iyo mataqaanaa mushkilad badan aad kusoo wajahdo, ee aad dhaqaadiirta caalamka kusoo daasho, shilinku dhakhtarkaaga dhammaado, Allahu mustacaame, kabacdi markaa dhaqaadiir badan tagtida, dhaqaadiirta waxba kaa waayaan. Dadka xanuunada ruuxiga la nool ayaan sheegayaa. Xanuunadaasna way u badan yihiin dadka Soomaaliyeed, waayo xasadka inugu badan, sixirka iyo balaayada inugu badan, isha caymadayo maasha Allah kelmadda ma naqaano, waxba isuma quurno oo xasadka qofkii nimco haysta ama Ilaahay maal siiyo ama cilmi siiyo ama uu siiyo awlaad ama guur wanaagsan Ilaahay ku arsuqo, maasha Allah uma dhehno, bacdeen waa xasadnaa. Xasadkuna waxaa halkaa wadankeena dhigay. Qofba qofbuu wanjalayaa, qofba qofbuu lugoynayaa, qofba qofbuu mataqaanayay dhibaateynayaa. Xaasidnimadu way inagu badan tahay Soomaali haddaan nahay, iyo sixirka iyo isha caymadaayo micnihii ogaan la-aanta inoo ka dhacaysa, oo micnihii haddaynu maasha Allah dhehno wax markaynu la cajabno waxba inagamay dhacayaan. Marka qofkii markuu saa u dhibaataysan yahay uu dhaqaadiirta kusoo daalo oo dhakhtarkan ruuxiga, waayo dhakhtarku xanuunkan ruuxiga ah doctoorku ma arkayo, dhiigaagana lagama ogaan karo, kombyuutar haddii lagu saaro iyo qalab baaritaan laguma ogaado. Keliya waxaa lagu daweeyaa sunnada iyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga yaabaa qofkii markuu dhaqaadiirta caalamka kusoo daalo oo waxba iska waayo, xanuun waxba lagu sheegi waayo, ama de qeybta dawo u qoraan oo dawadii waxba iskaga garan waayo, waxaa laga yaabaa inuu dhinacayo u weecdo ee cilaajka iyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa laga yaabaa xoogaa inuu la imtixaamo oo farajkii soo daaho oo xoogaa caafimaadkii kasoo yaro daaho oo xanuunkii sidii usii hayo. Waxaa laga yaabaa.
Sida anigaba igu dhacday, walaalaha qaarkood waan idinka digayaa. Ha u tegina dadka wax rogroga, dadka wax sheesheega, dadka wax curaafeeya, kuwa mataqaanaaye tusbaxyada tusbaxa daadiya. Adigu intaasoo nooc bay u qaybiyaan, qofba xirfad buu, qaarba nooc bay shayaadiinta ula shaqaystaan. Waa qof insi ah oo meel jooga oo shayaadiinta adeegsadoo la shaqaysta. Aniga in badan baa laygu tashkiiliyey, in badan baa laygu tirtirsiiyey, in badan baa mataqaanaaye laygu khasbay, laakiin alxamdulilaah, Allah rabulcaalamiinkaabaa isugay, Ilaahay baa isugay oo shirki iga weeciyey. Waayo haddii shirki aan mataqaanaa lay geyn lahaa, Soomaalidu waxay dhahdaa qofka waxaasi isagaa mataqaanaayey karkaarka, micnihii karkaarkay ku weydaarinayaan oo ragaadkii baa kugu sii cararaya, dhibaatadii xanuunkii baa kugu sii badanaya. Waayo shayaadiin baa kugu dhex jirtay, shaydaan baad caafimaad u raadsatay. Qofkan insiga ah ee lagu leeyahay waa sheikh, horta wuxuu sameynayaa, wuxuu ku leeyahay magaca hooyadaa sheeg, tan kale iyo magacaaga iyo magaca hooyadaa sheeg, magaca hooyuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku dhahayaa, dadku waxyaabo kaloo badanna way ka sheegaan. Anigu weligay ma hortegin, laakiin waa laygu tirtirsiiyey in badan. Wuxuu kuleeyahay kale, teeda kale waa qof rasan oo nadaafad xun oo cidiyo dhaadheer oo tima raamo ah leh oo meel uraysa jooga oo dhar wasakhaysan xiran oo nolosha ka dhacay oo uraya. Marka aniga waxaa laygu dhihi jiray markaan qur-aankii isa saaray oo qur-aankii meelo cilaaj laygu xireeyey oo lacag badan laygaga shubay oo in badan ku xereysnaa oon sideydii u xanuunsanayey, sideydii mataqaanayay barabaleen iyo xanuun iyo mushkilad ii haysatay, ayaa waxaa laygu yiri halkaa wadaad baa jooga, dad badan baa Ilaahay ku caafiyey oo Ilaahay dhibaatadii kaga qaaday. Wuxuu sheegaa qofka meesha laga soo raacay, xanuunkan xilliguu asiibay, meesha looga yimi, waxa ku jira, waxa dhan buuba sida uu ka-anaba isagoo dhalo ka daawanayo kale ayuu sheegaya waxa ku asiibay ee gabadhay kaalaha lagu geeyay. Waan iska diidi jiray. Marar badan bay waxaas isoo mareen, sanado badan. Waxaa laygu dhihi jiray naago kuwa taleefon loo diro, lacag loo tuuro, oo taleefonka intay kugu jaraan waxay kuleeyihin sug anaa kusoo wacayo. Niman sidaas oo kale telefoon loo diro oo iyagana waxay kuleeyihiin waxba hay sheegine, lacagta intaa leeg soo dir, anaa kuusoo warramay. Hadhowbu intuu kusoo waco belo saa u akhriyaya, balaayo shaydaan intuu waraysto, jiman iyo belayo, waa uun qof abaaliis iyo cafaariid iyo balaayo iyo shayaadiin ku dhex jira. Waxaa dhacday Allah raxmaanka inuu isugu intaas oo mar sanado aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn ayaa laygu tashkiilinayay. Waxaa laga yaabaa inay qaar asxaabtaada kamida kuu soo dhex maraan, walaalada, faamligaaga, asxaabtaada, waalidka, qof unbay kuusoo dhex marayaan. Adigana way ku tashkiilinayaan, aad bay kuu jeclaysiinayaan, maskaxday waxay kaaga akrinayaan waad ku caafimaadaysaa, waa wax wanaagsan, waxa ku caafimaaday hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo iyo aabe hebel iyo hooye hebel iyo ummad dhan bay kuusoo tirinayaan. Waxay kuleeyihiin waad ku caafimaadaysaa, Ilaahay baad u toobad keeni doontaa. Maxaa ka macnaa hadduu xanuunku kaa bao aad caafimaadid? Dee Ilaahay waa qafuuru raxiim oo Ilaahay baad u toobad keeni doontaayo, waa kanaayo. Waxaasay kugu tashkiilinayaan. Waxaan garanayaa gabdho dad waxaas ku simbiriirixday oo u tegay oo sidiina u xanuunsanay, waxaasuna shilinka ka dhamaysteen, ilaa iyo haddana laga furfuri leeyahay. Marka walaalayaal, waan idinka digayaa, waan idinka digayaa. Dad baa caadi u qaba, dad baa u qaba wax caadi ah. Walaale, waxaas wax fiican maaha, ha u tegin. Qofkan isagaa u baahan in la xoreeyo, shayaadiinta laga xoreeyo uu dhex taagan yahay, uu ku dhex jiro. Aniga waxaa dhacday marmarka qaarkood, ilaa runtaa fiican haye inaan ku dhaho oon yeelo oo intaan seexdo laygu dhaho laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir aan maqlo. Maxaan ku rahdayay, qur-aanka suuratul falaq iyo suuratu naas iyagoo qoran saa lay hor keeno ama laygu dul akhriyo, oon hadhowte Ilaahay raxmaanka isugan sidaa kaga joogo. Qofkii marka qofkaanu ballanay inuu ii geeyo aan ku dhaho may walaalo, anigu ma doonayo, ma u tegayo, qofkii igu xanaaqo. Dad baa saa igu gooyayo ilaa iyo iminka aan la hadlin oo saa igula diriray. Marka inta badan mararka qaarkood ayaa waxaa laygu yiri aan saas intaan marka qofkii kula heshiiyey aan laba soo laba ragco tukaday oon Ilaahay baryay, Ilaah waxay sheegayaan hadduu wax wacan yahay Ilaah ii sakhir, haddii kale Ilaah Rabbi uu iga weeciyo, oo sidaa Ilaahay igaga weeciyey. Waxaa dhacday hadda ka hor islaan gabar inay taleefonkayga soo siisay, islaamahaas bilaayada la shaqaysto shayaadiinta. Islaanta taleefonkayga soo qaraacday way igu tiri hooyo, maalinka arbacada ah, arbacooyinkaan eegaaye, maalinka arbacada ah Ayaan kuusoo eegayaayo, waxaas ayaa ku hayo, waxbay adigu ii sheeg, ii taataabatay. Kadibna neef baa diyaarsanaysaa, orgi ari ah, neef ariyo orgi ah oo lab ah ayaa diyaarsanaysaa. Dhiig baan afar meelood oo jirkaaga kamida kaa marinaya, subxaan Allah. Kadibna waxaa dhacday, waxay markay igu tiri, taleefankeedii waan iska xiray, waxaan sameeyey block baan iska saaray, lama aan sidii baan u jaray. Alxamdulilah, Ilaahay baa isugay. Marka walaalayaal, aad baan idinka digayaa, waxaasoo kale ha u tegina. Haddii lagugu dhaho waa kuu geynaya, ha u tegin. Adigu maskaxdaada ha ka go-aansano, ha u tegin. Waxaa shaydaanku kugu tashkiilinayaa, wuu kugu tirtirsiinayaa, kabacdina karkaarkay ku weydaarinayaan. Waxay sameynayaan oo kaleeto. Walaalayaal, tan kale idinku darayo waxay tahay, aniga waxaa laigu kari waayey sixirkii. Waxay sheegeen kuwa iga dul dhawaaqay, sixirka waan ku kari weynay. Waxyaabaha lagu kari weynana waxaa ka mid ah, gabadhan waxay akhrisaa oo joogtaysaa adkaaru sabaax walmasaa, adkaarta subaxii iyo galabtii iyo aayad kursiga. Aada ugu dadaala oo adkaarta subaxii iyo galabtii, hawl kasta iyo mashquul kastoo kugu furan ha ka tegin. Aayad kursigana mataqaanaaye ogaada oo aada ugu mataqaanaaye waxaad ka dhigataan saaxiib. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, waxyaabaha aniga aadka aan ugu liibaanay waxaa ka mid ah labada suuradood oo Qur-aanka ugu dambeeya, Suuratulfalaq iyo Suuratunaas. Labadaas suuradood waxaan maqli jiray habeenkii anigoo markaan seexdo, waqti kastaba, habeen iyo maalin ha ahaatee, ayadoo laygu duul akhrinayo ayaan maqli jiray. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Iyadana 100 marka akhri subax iyo galabtii, adkaaru sabax walmasaa bay ku jirtaa. Adkaaraadka joogteeya, dhammaan adkaaraadka subax iyo galabtii ha ka tegina. Sixirku idinma gelayo oo sixirka laydinkuma karayo. Haddii lagu doono in lagu sixro, aniga way igu kari waayeen. Waxay dhaheen gabadhan sixirka waan ku kari weynay, oo adkaaraadkaas ayaa Ilaahay ku ilaaliyey. Adkaartaas mataqaanaaye aan laasimay oo aan xifdiyey ayaa Ilaahay Raxmaanka igu xifdiyey, igu ilaaliyey. Waxyaabaha kaleeto oo aan ku liibaanay waxaa ka mid ah oo manaamka laigu toosiyey, macnaha riyada laigu tusiyey, xabad soodaha horey baan usoo sheegay, caleenta gobka, malabka, saliidda saytuunka. Hadda xabad soodihii maana samayn iyo saliid saytuunki iyo malabki intaaba maana samayn, walow aan malabka aad bay u neceb yihiin. Hadda kahor malabka hadduu guriga yaallo ama meel malab yaallo aan soo galo, waan sooxi jiray, dhulkaa ila socon jiray. Bal malab maxaa ka ura, wuu ii uri jiray, aad baan u nibcaan jiray malabka. Ilaa haddeertaan sidii baan ahay oo wuu iga awood badan yahay, xataa meel uu yaallo haddaan arko aragtidiisa ay dhibta. Hadda insha Allah waxaan doonayaa inaan raadsado. Marka idinkana malabka lambar one ha idiin ahaado. Waxaa sida cuntada u cuntaan oo kaleeto malabkana u caba, biyo ku qaso. Hadduu adaygiisu ku dhibayo, biyo koob biyaa saddex laba qaado ama saddex qaado ama hal qaado. Hadduu aad kuu dhibayo, marka hore hal qaado qaso. Hadduu mataqaanaaye marka dambe markaa lasoo qabsatid, laba qaado, saddex qaado, marka dambe toddoba qaado waad ka dhiganaysaa insha Allah, ama saddex qaado sidiisa baad cabaysaa insha Allah. Walaalayaal, Ilaahay ha idin caafiyo, Ilaahayna ha idin sugo, shirkiga Ilaahay Raxmaanka ha idinka weeciyo oo Ilaahay shirki idinkuma rido. Marka walaal, aada uga taxadara. Aniga waxyaabaha xataa alxamdulilaah uu walaalo ii sheegay waxaa kamid ah Sheekh Cabdinaasir, Qur-aanka markii lay saaray, inay qaarkood muslimeen oo ay dhaheen dad badan oo odagay kamid yahay 1 milyan oo qofa inay sixirka kasoo qaadeen, kii jimanka shayaadiinta hogaaminayay inay sixir kasoo qaadeen. Anigase sixir iguma jirin, aniga xasad iyo il iyo jiman iyo wax saasa bay ahaayeen, laakiin sixirka way igu kari waayeen. Marka insha Allah walaalayaal, khayr baan idiin rajeynayaa. Qisooyinkana halkaas baan idinka sii wadayaa insha Allah. Waxaa kalaa idinku darayaa walaalayaal, waxaan idinku celinayaa shirkiga aada uga taxadara, weliba dumarkaa u badan, dumarkaa u badan oo u taga waxaas. Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, aada isaga ilaaliya inaa u tagtaan. Xataa waxaan arkay gabdho, gabdhaha dhalinyarta oo kaleeto, gabar baa ku imaaneysa. Markay gabdhuhu inamaha ay yihiin, waxay ku dhahayaan halkaa islaam baa joogta ama nin baa jooga, nasiibkaagu kuu sheegaya mustaqbalka waxaa noqon doontid, nin nooc ninka nin noocaasa baa guursanaysaa, kuwaa dhahaya nin maal badan haysta, kuwaa ku dhahaya nin faqiira.
Waan arkay waxaa gabdho u tegay. Marka iska ilaaliya. Hadda ayaan dhaweyd 2022-kii, sanadkan sanad ka horreeyay, gabar baa igu dhehaysa, walaasheena, gabadh Soomaaliyeed ayaa waxay igu dhehaysa, islaam baa aan u tegayoo, islaam fiican oo waxbay sheeg sheegaysa. Marka kaale waan kuu geynayna, xanuunkaaga dhan bay sheegaysaa. Marka dad baa waxaa ku dhegan oo u taga oo mataqaanaa, weliba waxa u badan dumarka. Waxyaabaha kale aad aada uga dheeraataan, walaalayaal, waxaa kamid ah xanta. Xantu waxay kaasii fogeyneysaa farajka caafimaadka. Mar walba aad Ilaahay u dhawaatid, markasta aad Ilaahay u carartid, markasta dembigaagu yiraahdo, waxaa soo dhawaanaya caafimaadkaaga, waxaa soo dhawaanaya farajka Ilaahay kuu furayo. Riyooyinka waxaad ku arkaysaa dawadaadii, riyo manaan baa Ilaahay fariimaha xaggiisa kaaga imaanaya. Markasta waxaad arkaysaa riyada wixii kugu soo weerarayay, Ilaahay inuu riyada hurdada dhexdeeda aad Qur-aan ku akhrinayso ama Ilaahay ku magangelayso. Anigu markaan iska joojiya xantii, laana dumar haddaynu nahay xan waa xan badan nahay, aad baynu u xabanaa, xandaaq baynu nahay. Soomaalida waxay dhahdaa dadka qaarna waa xooluhu waa xaabadaaq, biniaadankuna waa xandaaq. Marka xanta iska ilaaliya. Anigu markaan xantii iska ilaaliyey oo sheekadii qiila waqaalada dumarka iska joojiyey, waxyaabahan arkay waxaa kamid ah, alxamdulilah, in riyada dhexdeeda laygu soo qof isoo weeraro, mas isoo weeraro, niman isoo weeraraan, awr qooqan oo doobinaya isoo weeraro, aan dhaho Ilaahu iga qabo ama Ilaahu iga kaafi, Ilaah xasbiya Allah wa nimca wakiil, oo sida laygaga xabiso, laygaga qabto. Marka waxaad iska ilaalisaan xanta. Qof xan badan oo xan kula soo qaadaya haddaad aragto uu ku soo waco, waxaa samaysaa iska jooji taleefankiisa, ha ka qaban. Hadduu xan kula soo doonto, waxaa ku dhahdaa: "Inaga daa walaal, inaga daa, teeni dembigeeni baynu qaadi lanahay, qof islaama muslima iyo inaan ku mashquulin oo waxba ka sheegin." Xantu waa waxyaabaha aada usii qofka mushkiladda, micnihii xanuunkii ayaa kugu sii, waxay usii shayaadiinta waxay u noqonaysaa awood. Dunuubtu waa waxa shaydaanka kugu dhex jira awoodda siiya. Xantu waa waxyaabaha awoodda siiyo. Heesaha iyo muusikadu waa waxyaabaha awoodda siiya. Waxaa kaloo awood siiya mataqaanayey waxyaabaha qiila waqaalada iyo musasalaadka iyo filimaanta xunxun oo TikTok iyo meelaha la isdhigdhigo iyo waxyaabaha gabdhaha maqaarkooda hoobiya oo dawada is mataqaanaa ismariya. Waxaa mataqaanayey waa waxyaabaha dunuubta bay ka mid tahay. Oo isqurxin waa laynoo ogolyaa, laakiin isqurxin bannaan baa jirta. Ma banaana tan kiimikada ah oo in maqaarkeena ku hoobino, waayo jirka Ilaahay baa ina siiyey. Ilaahay maaha inaynu adduunka isku cadaabno oo jirkeena aynu googoyno, gubno, wax kiimika ismarino. Waxyaabaha kale oo idinku daray, walaalayaal, sadaqada ogaada. Sadaqadana aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha laysku daweeyo aan anigu maasha Allah waxyaaba badan ka arkay, aan weliba walow aanan wax badan la bixin oo waxyaabo yaryar aan la baxay, wax cajiib, waxyaabo cajiiba baan kala kulmo ka arkay. Marka codka waa idinku dheereeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idinku darayaa oo kaleeto, walaal, ha ku degdegin qaliinka. Dadka kale, dadka qaar bay waxay sameeyaan qaliin ayay kugu dedejiyaan in raximka. Hadda gabdho waxaan arkay raximkii laga qalay oo intaasoo mar qaliin lagaga sameeyey, kabacdina laga saaray oo raximka dhan laga tuuray, sidoodiina u xanuunsan. Waayo waxaanu dee meesha wixii laga saaray ama buro haddii la saaray, raximkii ma raacayo meeshii, jirka buu ku dhex harayaa. Qaliinka ha ku degdegin. Lacalla hadduu ku dhaho dhakhtarku, digtoorku, waan ku qalayaa, Ilaahay la tasho oo istikhaarayso, laba ragco tuko. Waxa dhahdaa: Ilaah, hadduu qaliinkaasu caafimaadkayga ku jiro ii fududay, hadduu shaydaan iyo wax kaleeto ruuxiya isku kay qarinayona, Ilaahu Rabbiyow iga weeci. Taasuu Ilaahay kaaga baajinaya. Dabadeedna dariiqii aad isku daweyn lahayd oo ku caafimaadaysa ayaa Ilaahay kuu wadadiiba Ilaahay kuu jeexayaa oo kuu sakhirayaa. Waxyaabaha arki jiray aniga aad bay igu tirtirsiin jireen qaliin. Waxay kaloo waxaan arkay xataa dad wadnaha laga qalay oo wadnaha iyagu ka haysteen, way ka dul dhawaaqayaan. Markay hadhowto Suuratul Baqara iyo isku akhriyeen, Ilaahay caafiyey. Waxaan kaleeto idiin sheegayaa, aniga waxay igu dhihi jireen isdil. Waxyaabaha falaashka iyo kaloora kasta, waxyaabaha guryaha lagu nadiifiyo aashidka ah oo markaan guriga keeno oo guriga yaallo oo kaleeto, meelaha musqulaha iyo bulaacadaha iyo mutaleelka iyo lagu dhaqo, ay waxay igu dhihi jireen: "Cab, maxaad adduunkan ku haysataa? Cab, waad dhimanaysaa, cab." Gaaska oo kale waxay igu dhihi jireen: "Waxaas ayaa ku shub, ha ololiye si gurigan inu gubto." Waxaa laygu dhihi jiray: "Cunuga mindi geli, cunuga ifka, cunugaygaan u nabcaa, mindi geli, ha dhintee, kabacdina adigu isdil."
Dabaq haddaan fuulo kale waa wareeri jiray, dhulka ay la socon jira wiririg. Markaasaan waxa lagu dhihi jiray, "Istuur, istuur, iska tuur dabaqa." Markaasaan fariisan jiray oo Ilaahay ka magangeli jiray shartooda. Markasta Ilaahay baan u carari jiray. Walaal, Ilaahay u carar. Ilaahay wuxuu yidhi, "Fafiruu ilallah," addoommahayga xaggayga usoo carara. Heer waxaan gaara aan dabaqyada ka boqo, aanan jaranjar fuulin oo jaranjarta haddii marka dabaq aanan fiinta u sarreysa tegayna, meel dhexe tegayna, jaranjarta ayaa laysku dayi jiray in layga tuuro. Waxaa kaloo samayn jiray, haddaan dabaqa fiintiisa sare tago, meesha u sarreyso barxadaana lagamaba sheekeyn karo taas. Waxaa laygu dhihi jiray istuur, ama inay istuuraan bay isku dari jireenoo maskaxdayda mataqaanaa maskaxdayda doorsiiyaan oo anigoo waxba garanayn aan saa ku dhaco tuuro. Waxyaabahaas oo kale baan isku arki jiray. Waxaa igu darnayd hadda ka hor isbitaal dabaq ah, aabahay Allah u naxariisto anagoo ku hayna ayaan meel baranda camala oo xaggana meel barandaa baa iga istaago. Halka haddaa istaago dee hoos dhulkii baan ujeedaa. Inaan habeenkii saso oo qayliyo oo markaa Ilaahay raxmaanka ahaa dadka waxay ku dhihi jiray, "Ilaahay baan halkaa kaa tuuray." Laakiin waxa la isku dayi jiray halkaa in la iga tuuro. Waxay doonayay inaan isdilo, adduunkaan dhaafo, cadow baa igu dhex jiray. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga guuleeyey. Ilaahay baa mahadsan rabulcaalamiin. Qof walbana Ilaahay xaggiisa ha u cararo. Ilaahay baad haysataa walaale, ha welwelin, ha quusan, Ilaahay isku dhiib. Ilaahu adigaan addoonkaaga ahay dheh, adiga ayaa abuuray koomkaan, adaa i keenay, adiga addoon muslima iga dhigay. Markasta Ilaahay u carar, arrimahaaga Ilaahay u sheego, waxaad tabanayso Ilaahay u sheego. Waxaan samayn jiray, naqaskaa laygu dhejin jiray, oksijiinka dhan baa laygu dhejin jiray, dhub kaanama anigoo irbad duleelkeed ka neefsanayo kale. Waxaa igu dhici jirta waxyaabahan kale oo isku arka waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa caawa oo kale intaan seexdo, uu odagayna magaalo kale buu joogaa, na magaalo kale baan ku noolaa, odagayga inuu subaxii isoo waco. Midhax caawa kale wuxuu go'aansaday inuu soo baxo maantoo kale, xalay buu go'aansaday, saakuu isoo wacayaa anigoo naxsan oo welwelsan oo diiqadaysan oo cabsanaya ayuu soo wacay. Wuxuu dhahay, "Waan soo baxayaa." Waxaa dhacda markuu saa u imaado naqaska in laygu dhajiyo dhub. Marmar baa mararka qaarkood dhakhtar lay geyn jiray, oksijiinka intuu igu dhago oo naqaska laygu dhajiyo moodaysid inaa cirbad duleelkeed ka neefsanayo. Marka waxyaabahaas waxyaabahan soo maray weeye. Alxamdulilaah, maanta waan ka noolahay, falilaahi alxamdu, waana ka caafimaado shaydaanka daciifka ahaa. Ilaahay waa iga guuleeyay, guushuba Ilaahay iga siiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka walaalayaal, hadday waxay ku dhahayaan isdil, waxay ku dhahayaan waxyaabahaas cab, adduunkaada waan ka raaxaysanaysaa, ilmahaaga haddaad aragto ilmahaaga adoo nabcaystay iyagaa kugu diraya. Waxyaabahaas oo dhan ayaan arki jiray. Alxamdulilaah, Ilaahay waa iga caafiyey, wuu iga shaafiyey. Marka walaale, marna ha quusan, ha isdhihin marna caafimaadi maysid, dikrigan kuma dawoobaysid, qur-aankan kuma waad akhriday waxba kama helaysid, ha isdhihin waxaas marna yuu shaydaanku kugu akhrin, yuu goolkaa ciyaarin. Insha Allah khayr baa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum.